أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى شلا حملنا وجهي ود وحيستن. Duqdii waxa waaye Xafse ahayd. Wallaahi maanta ilaa iyo xalay odaygii Xasan Daahir Aweys ahayoo, walaalayaalo, Ilaahayo Rabbi Raxmaan, odayaashan dhibaatada nagu wada, Ilaahayo Rabbi Raxmaan soo hadee dhihi mayno, Ilaahu dhibaato u geysee, Ilaahu soo hadee. Wuxuu leeyahay Farxaan Qaroole, ama qof ciidana oo dhintay sidee loogu tacsiyeyn karaa? Dagaalka qofka waxaa loogu diraa inuu ama ku dhinto ama ku noolaado. Yes, dagaal markii oo la gelinayo ciidan ama qofka uu dagaal galay, hadda aniga Xafsa ahaanteyda Haddii maanta aan hadda aniga Xafsa ahaanteyda, haddii maanta aan dagaal galaayo, dagaalkaas weli dagaal waa ku jiraa.
Fiican iyo xilli kale la suga.
Dee anigu waxaan kula jiraa dowladda Austrian kula jira, hooyo ilma laga qaataanayo. Guulna waa filanaa, guul darana waa filanaa. Weliba asoon dagaal gacanta ahayn ee dagaal afka ah oo ayaguna ay fadhiyaan oo wax qoranayaan, anna aan fadhiyo oon wax qoranayo. Anigu markan guriga ka baxay su-aala ii diyaarsan, buugga qalin baa wataa, su-aalaha ii diyaarsan, su-aalaha halkaasaan ka weydiinaya su-aashii aan rabo markaas madmadow igaga jiro. Ayaguna sidoo kale su-aalada ay weydiinayaan, buugga qalin ba soo diyaarsan, halkaas iga weydiinayaan. Dagaalka kaas waay. Marka inay ayaga guuleysanayaan, inaani guuleysana, labadaba waa ku talagalaa, sababto guushu labada dhinacba way jirtaa, mid guuleysanaya Ilaahayba og. Dagaalkuna waa sidaas oo kale. Dagaalka maxay ahayd dee cadow marka la iska dhicinayo, Al-Shabaab weynu ognaa, cid kastay cadow tahay. Anigaygaas qurbaa waxay keenaa Al-Shabaab waay. Dad badan oo kale, qaar kaloo badan, qaar baa aabayaashood ku maqan yihiin, qaar baa ubadkoodii ku maqan yihiin, qaar baa hooyooyinkood ku maqan yihiin, qaar baa Ilaahay ha ina ka qabto sharkooda. Inta waddo xun ku socotana Ilaahay ha soo hanuuniyo. Wiilka Shabaab ku jira hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, uu ka maqan yahay, oon raalli ka ahayn wiilkeeda Al-Shabaab noqdo, wallahi aan raalli ka ahayn 99%. Kan askariga ah hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, raalli kama aha inuu wiilkeeda halkaas kusoo dhinto ama dad dilo. Dhinac kasta horta hooyadu waa waxa iyadu gubatay oo hooy kan askariga hooyaa dhashay, maanta hadduu dhinto hooyuu garabkeeda ka baxay, hooyaa sariirteedu bannaan tahay, hooyaa laga maxay ahayd laga dilay. Kan Shabaab ku jiro waa saas oo kale, hooyaa sariirteedii bannaan tahay, hooyaa laga dilay, hooya ooyeysa meel kasta, hooyo Soomaaliyeed ooyeysa. Please and please, Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxaan idinka codsanaa inaad clipka share gareysaan oo soo ducaysaan, hooyooyinka Soomaaliyeed u wada ducaysaan dhammaanteen. Bal odayga Xasan Daahir Aweys ah muxuu yiri? Xasbana Allah wa nicmal wakiil. Ilaahu odayaashaan, Ilaahu odayaashaan soo hadee, ma dhahayno Ilaahu naga qabee, waa odayaasheedii, waxaa laga yaabaa inay soo hadoobaan. Ilaahu soo hadee, hadaay min Allah, Ilaahay baa iskale. Bal ila dhegeysta.
Waxyaalaha horta aan la yaabay waxa weeyaan, horta dad dagaal loo diray, dad dagaal loo diray oo looga tacsiyeynayo dhimasho, aniga hadda kahor weligay ma arkin mana maqlin xataa weligay tan oo kale ma.
Astaqfirullah alcadiim.
Qofka mar dadka markii dagaal loo diro, ragga markii dagaal loo diro, yacni waxa weeyaan inuu wax dilo ama la dilo waa loogu talagalay.
Waa loogu talagalay kuleeyahay.
Inuu wax dilo ama la dilo.
Haye.
Marka ama hadduu wax dilo iyo haddii la dilaba waa isla maaragtay, yacni waa wixii uun loo diray, waay shaqadiisii waay.
Xasan Daahir iigu share gareeya clipkan.
Marka maanan maqlin mana arkinin in la isaga tacsiyeeyo, maana arkin mana maqlin.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Gaalka dariskaaga hadduu dhinto, faamilkiisa adoon dhehayni Allaha u naxariisto ayaad faamilkiisa uga tacsiyeyn kartaa.
Qofkii hadda asagu dar Ilaahay u dagaalamaya, sida aan shalay baan ka hadlaynay, qofka asagu dar Alla u dagaalamayo sax oo diin saxa u dagaalamaya, cadow saxana la dagaalamaya, qofkaas waaba loo hambalyeeya, waa loo hambalyeeya.
Qof islaam iska daaya.
Waagii Amxaaradii waxaan xusuustaa gabdho oo maarata gabdhihii wadaadadaha weeye oo wiilashoodii meesha aadeen, yacni qaarkood wiilashii maarata isugu faanaya, aniga wiilaa ii shahiiday maarata, qaarna ay wiilashii ka soo noqday meeshii oo soo nabadgalayba ay ka caroonayaan. Bimacnaa waa maxay? Qofkan markii shahiidkaahi waxay og yihiin in oo dee uu shafaacuu leeyahay, shafaacuu leeyahay. Shafaacadaas de wixii geli lahaa waalidkiiyaa ugu horreey. Marka halkaasay marka ka duulaya gabdhaha wax yaqaana, khayr badan Allah siiyo. Waan xusuustaa.
Adeerow, hayna waalin.
Marka waa saas.
Markii Itoobiyaanka lala dagaalayay war hayna waalin adeer.
Marka laakiin hadda waxyaalahan
Adeer Xasano, hayna waalin. Itoobiyaanka markii lala dagaalayay, gaal dhulkaaga kusoo duulay, fiiri, 2006-dii markii Itoobiyaanka lala dagaalayay, dadka dhan, anigu xataa Soomaaliya jooga, 2006-dii markii Etoobiya lala dagaalayay oo dadku Soomaaliyeed ayagoo aan hub haysanin xataa dhagaxa ay ku dagaalamayeen, dhagax baa lagu dagaalamaya, dhagaxa kii dhagax qaadi karo, tuuri kara uu tuurayo oo lagu dagaalamayay. Dee gaal madow baa la iska xoreynayay, gaal madow baa la iska xoreynayayo. Kii ku dhintaana shahiid buu ahaa, kan iska difaacana shahiid buu ahaa, Xasanow. Hadda laakiin shahiidnimo ma jirtee, ku soco meeshan. Ciidanka Soomaaliyeed ku socdaa odayga qoladii Al-Shabaab buu heerinaya. Ku soco adeer, Al-Shabaab Allah naga qabtee, Allah jabiye.
Laakiin hadda waxyaalahan hadda oo jiraana qaab hadda aad loo diimeeyey aniga ma garanayo. Wadaad hadda iska inxiraafay oo ma ogtahay, wadaad iska inxiraafay oo ma ogtahay, xaalkiisaba alla og yahay, oo sida maaragtay bahalkii maxay ahayd, midkaan daaquudka ah oo maaragtay Shaakir oo wax iska dhahaaya, iyo Cabdi Xirsiyo asna maaragtay cilmaaniyadii uun ku ta'asuray.
Shaakir mataqaanan? Waa odayga Galmudug joogo waayo.
Soo ma jeedi oon xataa islaamkii iyo cilmaaniyadii aan kala aqoonin aslan, isaga darmeen oo isla inuu
Ehlu Sunna wal Jamaaca. Odayga qol mugdiya xataa haddii lagu xira, Al-Shabaabnimadiis waa haystaa.
Billahi min shaytaan.
Ilaahay ku soo hadeeye.
Waa ceeb kabiira Wadaadadana waa lagu yaqaana, mar hadduu inxiraafo khalaas, waxa weeye diintiina waa la inxiraafaysa.
Xaqa Allah.
Waa khatar waay, khatar waay, waa aad iyo aad iyo aad waan uga yahay. War warka waxa weeyaan waxyaalaha alqaabtan islaamiga ahi, yacni alqaabtan islaami waay. Haddii khawaarija yidhaa islaami waay, waa qaab islaama loo yidhaahaa. Haddii shuhado la yidhaahdana qaab waa islaami waaye, qaab islaamiyaha loo dhahaa. Haddii maaragtay bahalkii maaragtay naar la xukumaayana, waxa weeyaan qofkii inuu mutaystay la og yahayaa loo xukumaa. Haddii janno loo xukuma, waxyaalaha maaragtay waxyaalaha ghariiba waaye. Yacni alqaabtii islaamiga ahayd awalan nimankan oo tabliiqa ahi ayaan waxaan ku ceebayn jirnay waxa weeye alqaabtii baalkii jihaadka ay khuruujkooda siiyeen, yani alqaabtii jihaadka ay khuruujkooda la siinaya. Marka iyo markaasaan dhihi jir, war bidca khataraba waaye, waxa kan bidca khatara waaye. Yani alqaabtii islaamka lagu yaqaanay jihaadka in maaragtay yani nidaam iyagu ay samaysteen oo khuruuj loo yaqaano, oo hadda waxa hadda islaamkaba aan ku naqaan aan ahayn, alqaabtii islaamkii lagu dhejiyey oo maaragtay yani jihaadkii lagu dhejiyey. Haddana yani dawla cilmaaniya islaamkii maaragta loo soo hogaaminayo oo soo loo soo inta loo soo qalmaroojiyo maaragtay la saarayo. War waxaa niman yahow maaragtay alqaabtan islaamiga ha saarinina waxaan islaam ahayn. Kuwaana waxaa weeyaan waxa weeye war niman yahow dee waxa weeyaan dadaad dirteen oo dagaal u dirteen. Fiiriya, dagaalaa loo diray, markaas dagaalkii uu ku dhimanaya ninka. Markaasaa waxaan la yaaba haddana xataa ha la baaro, waa la isku tuhmaya. Yani waxa weeye yani khuraafada maaragtay xataa maaragtay shaydaanka ayay daliil u tahay maaragtay dadka in shaydaanku maaragtay sow rabo u gelahayo ay kamid tahay maaragtay. Ha marka maninka ma ceelaa la yidhi kasoo dhaami oo markaasaa maaragtay cadow ugu yimid macnaha, mase ninkan maaragtay mase rag meel fafadhiyo xoolaha la yidhi soo qabqabo. Weligay tanoo kale ba, weligay tanoo kale ba, weligay tanoo kale. War waxaan ceeb waa iska dhaaf, waxa war waxaan ceeb waa iska dhaaf. War meeshaan ragaa diriraayo dagaal yaqaana oo dagaal yaqaana oo maaragtay wax la isticmaalo oo dhan yaqaana, waxa la isticmaalo oo dhan yaqaana aa diriraayo. Adinkaan show aqooninba, adduunka maba taqaaninba, adinkaan aqoonin. Mushkiladda waxa wey adinkaan waxa wixii adinkaan aqoonin, wixii adinkaan aqoonin. Soo ma jeeda? Adinkaa ma qaflo ku jira, adinkaa qaflo ku jira. Waxa la isticmaalo mataqaaniin, meesha waxay yihiin mataqaaniin, sida loo dagaalamo mataqaaniin, meesha waxay jiraan. Usuushiiniina waa ka tagteen, usuul kalena ma haysataan. Wax waa la yaabay maarta, usuushiina islaamkana waa ka tagteen, usuusha caalamka laga isticmaalana maba taqaaniin ba aslan, mana laydin barin. Raggii la barayna waa iska tageen oo moogtahay waad ka maaranteen xataa wixii ka nool.
Oo wixii maaragtay dagaaladaas yaqaanay waxa weeyaan khalaas, ama saaxaday ka baxeen ama adinkaaba isaga tegey. Soo ma jeedid? Wiilal yar yaroo waxay adduunkaba ka yaqaaniin aan la arag aad maaragtay aad dirsateen. Aasad waxaad tidhaahdeen meeshaan intee maaragtay khuraafo u akrideen, aad tira meeshaan soo qabqabta, soo qabqabta, soo qabqabta. Hawlaheedanoo kale baad hor waxaanu ceeb wahay nimayow, sida isu dhaamo, sida isu dhaamo oo adduunku sida loo socdo garta, oo dagaalada jiraa waxay yihiin maaragtay garta, oo dadka ilbixiya cala alaqal. Hadda fiiri, yani waxaan kusoo tababaranay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ahayd, ayagoo moogtahay maaragtay bahalkii maxay ahayd, waana la beri jira waxa kan, waxaan waana la beri jira dagaalkan gurilahaahi waana la beri jira, ayagaan ka baran ayagoo maaragtay ayaguna maaragtay bahalkii muxuu ahaa weliba in lagu gorileeyo, yani ka baqaayo, laguna gorileeyey, loogana adkaaday, ay haddana waxa weeyaan inay cilmi tahay yaqaaneen, inay cilmi tahay ay yaqaaneen. Markaasay cilmigii dad.
Haddaba waxaynu sugaynaa waxa waaye dalka aynu nabadda inagu ka sugayno, ama aynu doonayno inuu inoo dego, ama aynu doonayno inaynu beri kamaal dib ugu laabano, waxa waaye oday dagaalkii Siyaad Barre ka qayb galay, kii Amxaarada ka qayb galay, kii Ahlu Sunna wal Jamaaca ku jiray, kii Al-Itixaad ku jiray, kan maanta Al-Shabaab ku jiro, oo Daahir maxay ahayto Xasan Daahir Aweys, maanan weli maanu soo hanuunin oo ileen marka ilmaha la geeyo, ilmaha waxaa loo geeya meelaha kulejyada lagu xiro oo caruurta la geeyo. Waxa waaye meelaha kulejka marka ilmaha la geynayo, waxaa loogu talagalay ilmahaas in oo daroogadii kasoo dhaqanto, ilmahaas inuu balwadii kasoo dhaqmaa, ilmahaas inuu saaxiibadii xumaan ka haro, ilmahaas inuu ilmo wanaagsan oo wax barta oo salaadiisa iyo diintiisa ku xiran u noqdee. Adeer Xasan Daahir Aweys maanu weli dhaqmin. Maxay tahay fikirka khaldan uu weli haysto, uu aaminsan yahay? Maxaa loo hayaa haddii fikirkiisa weli uu ku taagan yahay? Su-aala iga tahay, because of asaga iyo qaar kaloo badan oo la mid ah ayaa dalka hore u burburiyey. Asaga iyo qaar kale oo badan oo la mid ahna oo maanta joogo saan u hadlaya, maxaa hebel loogu tacsiyay dhahayana, dee dalka burburiskiisa kale ka qayb qaadanayaan. Waxaan leeyahay peace and love, aad baan idin jeclay. Sii share gareey clipka, like gareeya, subscribe-kuna waa dhiirigelinteeda. Bye.